Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigo Cabdi Xasan Aadan ah, waa cashiradii silsiladda taariikhda Islaamka. Maanta waxaan gelinaad welaha may dhihin maamulka Carabta iyo inteeda kale, waa cashirkii 35aad. Marka saaxiib yaal, intaad cashirka bilaabin ka hor, like noo saara, subscribe-ka, commentiga, share-ka, ee hal qof iyo laba qof noo gaarsa. Haddaad channelka soo booqanaysan, logodaas weyn oo guduudan aad soo qoray Cabdi Ooji, qaabkaas aad soo gelinay, cashirada dhan kuu soo daadinaya insha Allah. Carabta inteeda kale oo ah dadka xoolaaley, xoola dhaqata ah iyo beeraley si way isugu jiraan wixii u dhow maamulada aan soo sheegnay, waxay raacsanayeen maamulka u dhow mid walbo intaasoo ay ahaayeen waa intaasoo ay ahayd ee raacsanayeen, intaasoo ay raacsanayeen iska magacaw aa lagu yidhaahday, iska magacaawi keli ah wixii aan u dhoweynin. Waxay ahaayeen dad xor ah oo madax bannaan. Haddaba waxaa jira madax ay qabiiladu magacaabdeen oo kababa uu yidhaahday qabiilka ah. Qabiiladuna waxay ka dhiganayeen sidii dowlad yar oo ah oo ay hogaaminayso isu hiilinta ku dhisan ilma adeernima iyo tolnimada. Sidoo kale nafac aa lagu yidhahday lagu helo wixii hanti ah oo cid kale laga furto. Marka saaxiibada channelka ku xiran, inta casharka bilaabin ka hor like ha noo saaraan. Haddii laba qof iyo saddex qofna noo gaarsiin karaan, ha noo gaarsiiyaan. Hadday channelka soo booqanaynin, logodaas weyn oo guduudanay soo qorayeen Cabdi Ooji, qaabkaas aad usoo gelina, casharada dhan way kuu soo baxayiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.